Sheekhuna Fadil, su-aasha koowaad waxay ka timid saa'il. Saa'ilkan sidii caadada ahayd salaamaha ee walaalaha kusoo dirayaan buu kusoo diraaye. Saa'ilkan wuxuu leeyahay: Sheekh, waxaan ahay nin xaas ah. Run ahaantii Ilaahayna wuxuu igu rasaaqay ciyaal aada u fara badan. Dhibaata ay haysataa buu leeyahay xagga xaaskayga. Xaaskayga yacni dhan badan ay ku wanaagsaneen, khaasatan dayacaad aada u fara badan xagga guriga. Hadday noqoto guriga dab lagama shido buu yidhi. Mar walbana waxaan isku dayaa inaan xaaska aan kala hadlo arrintaa, waayo anigu dibaddaan kasoo shaqeeyaa, ciyaalkii anigana meesha ayaa ku dayacna. Macnaha wuxuu leeyahay sheekh, niyad jab aada u fara badan baa igu timid arrintaasna marar badan baan kala hadlay xaaska. Hataa marar qaarkood markaan nafteeda la yaabo ayaa nin saaxiibkay baan gurigiisa tagnaa oo xaggaas baan kasoo cunteeyaa marar qaarkood. Markaan arkona ninkaas saaxiibkay xaaskiisii iyo reerkiisa siday isku jecel yihiin iyo siday yacni noloshooda ee u tahay, run ahaantii niyad jab badan baa qalbigeyga kusoo dhaca. Xaaskana waan la hadlay in badan arrintaas, wayna iga diiday. Waxay igu tiri, igu jawaabtay, haddaad saan igu rabin warqadda miiska soo saar. Marka wuxuu leeyahay sheekh, odayaal baan u tegay, arrintii u bandhigay. Odayaashina markay arrintii dhegeysteen ee ogaadeenna waxay igula taliyeen, waxay dhaheen xaaskan xaaskuuma noqonaysee iska fur. Aniguna waxaan fiirinayaa ciyaalkaygii iyo dhankaas. Maxaan ku fikiray, bal waxaan yiri sheekaaga, bal Sheekh Abu Talxa, bal arrintan la tasho, bal wuxuu talo ku siiyo. Iisoona ducey buu leeyahay, Ilaahi subxaana wa tacaala wixii kheyr iigu jiro inuu ii yeelo. Falyatafadal mashkuuran wamaajuura, sheekh.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi waaalih wasalam. Gabdhaha Soomaaliyeed inta badan waxaanu ku naqaanaa inay raggooda ka dadaalaan xagga cuntada, inay raggooda ka dadaalaan xagga in ay daalka haya ay la qaybsadaan oy cuntada ay u kariyaan. Inkasta oon ognahay markii la soo galay waddamadan inay waxyaabo badan isbeddeleen oo dadka qaybo ka mida ay ku saamoobeen waddamada ay joogaan, laakiin sida asalka ah waa in gabarh kasta oo muslimada ay fahamto noloshu waa sharaaka, noloshu waa wax la wada leeyaho oo laisku darsaday weeye. Gabadha waxaan kula talin lahaa sida saa'ilku uu sheegay, hadduu arrinku yahay loogu soo gudbiyey walaalaha, haddii aad doonaysay reer inuu kuu dhismo, ninkiina inuu kuu soo shaqeeyo, adiguna aad dhahdo haddana cunto karso, haddii saa aad igu rabtana ila joog, haddii kalena aan kala tagno, sidaa reer laguma dhaqdo, sidaana raaxo laguma helo. Si fiican indhaha u kala fur, si wanaagsan indhaha u kala fur. Miyaa lagagu sheekeeyo reer galbeedka aad ku ta'asurtay oo ku yidhi mataqaanaa ii keen raggii dumarku way siman yihiin? So adiga guriga sii jooga ma ahe lagu soo shaqaynayo ee marwada ahe, away islaamnimadii iyo wanaaggii iyo sharaftii iyo qiimihii aw? Waa inaad qaabkaa wax ku qiimaysaa. Waa haddaad doonayso inuu reer kuu dhaqmo. Dadku in badan runta ma rabaan horta, dadku in badan runta ma rabaan. Dadku in badan waxay doonayaan hadallada in korka laga dhoodhoobo. Maalin dhaweyd waxaa arkayey muxaadaro aan lahaa oon ka hadlaya furayaasha gabadhu ay ku soo jiidan karta ninkeeda, yaa intii qayb yar laga soo jaray ayaa weliba aflagaada la raacinaya. Qayb yar baa laga soo jaray oo leeyahay gabadha aan ninkeeda aan qureec u samaynin yaan si kaftan ahaana waxaan ku idhi, anoo ka hadlayaa cuntada iyo yacni qiimaha ay reerka u leedahay gabadhu inay ninkeeda xil iska saarto.
Waa in gabadhaa dalqad lagu furaa. Gabadha maxaa la yidhahdaa aan ninkeeda aan u samaynba karin quraac si kaftana. Markaasa waxaan raaciyey, laakiin raggu ma samaynayaan arrintaa, dumarka ma furayaan. Intii baa laga jaray. Waan ogahay dad fara badan oo reer galbeedka jooga inay ugaadhanayaan kelimaadka culummada intay jarjaraan, laakiin waxaad ogaataan cid kastoo arrintaa samaysaa Ilaahay baa ku filan. Xasbukum Allah, Ilaahay baa idinku filan subxaana wa tacaala. Waxaan doonayaa marka inaan dhaho, gabadhay, haddaad doonayso reer inuu kuu dhismo, reerku waa sharaake eh, waxaa lagaa doonayaa inaad waajibkaaga ka soo baxdo sida uu ninka waajibkiisa oga soo baxayo ee uu kugu soo shaqaynayo. Haddaad wax tirsanayso, sow ma aha ehel iyo qaraabaad leedahay? Ehelka iyo qaraabada kala niqaash ninkani wuxuu kugu hayo oo aad ugu diidan tahayba inaad wax u samayso ninka, soo ma aha? Waxaan kugula talin lahaa adiga iyo gabadha oo guri wada joogo oo maalin intaa isballansataan isoo waca, teleefoonkana codka kor u qaada, bal inta aad leedahay gabadha horteeda ka dheh, bal aanu dhegaysanno. Hadday gabadhu sidaa u qirato, markaa aan tala toos a siino. Hadday gabadhu qiran weydana, haddee waxaa weeye waa arrin u baahan in dib loogu laabto, waayo annaga mar kastaba waxa nalaga weydiiya meeshan 100% maaha, way darafki kalaa maqan. Waxaa laga yaabaa gabadha hadda inay soo hadasho inay 1, 2, 3, 4, 5, 6 dhahdo, inta uu sheeganayo in ka badan inay sheegataa laga yaabaa. Adiga marka taladaa niyahu ku siinaya waxaa weeye, odayaal baa galay oo yidhi gabadha iska fur, intaad xagga dhigto gabadha ha furine, gabadha waani, gabadha waanada ku badi, gabadha adigu u macaanow, gabadha adigu sasabo, gabadha waxay tabanayso adigu meesha ka saar, madaxa kor u yacni gabadhu madaxa kuu saaraato, dhinac walba kaga imow biidnillahi tabaaraka wa tacaala. Yacni u soo casuul dad aa is leedahay warkooday maqlayaan biidnillahi tabaaraka wa tacaala. Waa qodobkaasi, waa qodob. Kii labaadna waa qodobka aan ku siiyey oo ah arrinku sidaa aa sheegtay hadduu yahay reerka saa ku dumin mayne, intaad gabadha iyo adiga isu tagtaan oo aad teleefoonka codka kor u qaadaan, aan idinla wada hadlo oo adiguna aan iyadana dhegaysto, adna aan ku dhegaysto, talada marka aan idin siinana ku dhaqma biidnillahi tabaaraka wa tacaala. Hadday soo istaagto markaa dhahdo wuuna soo shaqayn, waxna asaga kama sheeganayo, cuntana ooma samaynayo, marka annagaa tala toosoo mubaashir oo life ah ayaa ku siin doona. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiikum sheekhuna, wajazaka allahu jannat alfirdaws alaclaa. Ilahay miisaanka xasanaadka ku saaro sheekhna.